Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay anigoo matalaya hay-adda Mercy Corps oo maanta mashruucan aan dahfurayno oo Tog Wajaale oo kubcinta dhaqaalaha ku salaysan xoolaha isu goosha ee Somaliland iyo Etoobiya. Aan marti u nahay wasiirkeenna Honorable Saciid iyo marti sharafta kale, wasiirada Honorable Shukri Ismaaciil, wasiirka Environment and Climate Change, Honorable Axmed Yusuf Idris, wasiirka Information Technology, iyo wasiir ku-xigeenka xanaanaha xoolaha Honorable Maxamed Meydan Ibrahim, oo gebigood nagu matalaya maamulka. Annagoo marti u ah, waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo oon dahfurkan ka soo qayb galo oona daadihino. Annaga hay-adda Mercy Corps warbixin badan kama bixinaye, mas-uuliyiinta howlo badan baa sugaya, laakiin maamulka iyo deegaanka ummadda wax badan baan ka soo qabanay, laga soo bilaabo education programs, programmo horoo jiro oo livelihoodska ah. Haddana lafdhabarka hawsha aan wadna waxa uu ah programkan RLP. Insha Allah waxaa aada u qeexi doonaa directorka programka DIBA mashruuca intuu ka kooban yahay, laakiin waxaan rabaa inaan u mahadceliyo wasiirka, maamulka iyo kasoo qaybgalayaasha sida wanaagsan aada noo soo ajiibteen. Waxaan idin ballan qaadaynaa haddaan nahay Mercy Corps, sidii caadada noo ahayd, insha Allah inaan si wanaagsan idinla shaqayno inuu mashruucan miro dhalo. Waxaan ku faraxsanahay dadka daadihinaya mashruucan inay yihiin dad Soomaaliyeed, intooda badanna ay u dhasheen deegaanka, ay u dhasheen, fahansan baahida, fahansan sida maamulka loola shaqeeyo. Halkaas waan idin mahad celinayaa. Waxaa kaloon u mahad celinayaa deeqbixiyaasha SDC oy nagala joogto gabadha Martina oo ah regional developmentka leadka saddexda ma aragtay wadamada Hornka, gabadha u qaabilsan developmentka nala socotaa, iyo ninka programkan xagga aga qaabilsan SDC, Cabdikariin. Wikana aad waxay ugu mahadsan yihiin runtii mashruucan juhdi badan baa soo galay. Waxaa la doonayaa in kaabaha dhaqaalaha livestocka lagu kabo. SDC na aad bay u mahadsan yihiin sida ma aragtay ay doonayaan inay wax noola qabtaan.